Dagaal beeleed sababa dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Siduu warkaani Jowhar inooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ku sugan deegaano ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, waxaana lagu soo waramayaa dagaalka inuu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadkii ay isku qabsadeen dhulbeereed ku yaalay halkaasi, waxaana ku geeriyooday 5 ruux, 3 kalena dhaawac ayaa soo gaaray oo maleeshiyaadkii dagaalamayay ahaa. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada dagaalku ka dhacay ayaan qadka teleefonka kula xiriiray, waxaana iiga warbixiyey dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Dagaalka ka dhac waa jiraa, laba maleeshiya beeleed ayaa maaragtay ku dirirsan dhul maaragtay dhul beer ah oo dhul marka laba maleeshiya beeleed ku dirirtay ilaa maaragtay 5 waa dhimashada. Haa, lamada qayb waa dhimashada. Haa, dhaawac waa jira. Haa, dhaawac 3 tuulooyin hoos yimaado waaye Raagaceelle, meel oo dhul buuraley waaye oo maaragtay dhul beereed oo dhul daaqsimeed iyo dhul dhir ah oo laisku dagaalo waa dhir.
Xiisad ayaa laga dareemayaa deegaanada dagaalada ay ka dhaceen labadaasi maleeshiya ay ku dagaalameen, waxaana haatan dadka deegaanka cabsi weyn ka qabaan in mar kale ay dagaalamaan maleeshiyaadkaasi.
Hadda xaaladda waa degan tahay, weli ciidanka lama kala qaadin xoogaay labada maleeshiya beeleed. Marka hadda xaaga waana xaaladda hadda waa degan tahay. Haa, waa u dhaceen muka horey Hirshabelle waxbaa soo kala dhex galay, hadeerna maaragtay waa aysa lagu guuleysan, mar kale kusoo cusboonaatay. Welwel saa'ida laga qabaa in oo barakac ay ka dhaca, welwel saa'ida loo qabaa hadda maaragtay si aad iyo aada looga cabsiyo anuu mar kale hadee dagaal ka qarxaa laga cabsiyo.
Dhowr jeer ayaa sidan oo kale dagaal uu dhexmaray labadan maleeshiya beeleed, kaasoo ay isku haystaan dhulbeereed ku yaala deegaano ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xaafado ka mid a Muqdisho ayaa nadaafad darro iyo biyo sannado yaala looga guuray kadib cudurro ka dhashay. Warbixinta warkaani waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Haddii dowladnimo iyo muwaadinimo Soomaaliyeed ay jirto, Soomaalina sharaf laga leeyahay. Fagax waa lagu hoogay, waa lagu ba'ay, uskagaa jira, wasaqaa jira, ilmihii kaneecaa dishay, daacuunaa dilay, ma adeega karno, ma ganacsan karno, shatiyaan leenahay, canshuuraan dhiibnaa.
Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa nadaafad darro xoog leh iyo biyo wasakhaysan oo waddooyinka qaar jaray, waxaana ka dhashay cudurro isku mid ah oo ay dareemeen inta badan dadka ku nool gobolka Banaadir. Biyaha wasakhaysan ee magaalada ayaa qaarkood yaalla muddo sannado ah, halka qaar kalena ay yaallaan muddo bilooyin ah, waxaana bedelmay midabka biyaha iyadoo urka ka soo go'aya uu saameeyey xaafado dhowr ah oo ka agdhow goobaha ay biyaha fadhiisteen. Sidoo kale Muqdisho waxaa xaafadaha qaar iyo waddooyinka lagu arkayaa qashin tiro badan oo ka samaysmay buuro waaweyn, waxaana xaafado ka mida magaalada ay u ekaadeen goobo aan sannado wax nadaafad ah laga samaynin oo aanay ka jirin maamul gobol iyo mid degmo. Isgoyska Fagax waa halka ugu daran, waxaana fadhiistay biyo ka dhashay roobka magaalada oo 4 sano ka hor da'ay, waxaana sannad walba ku darsooma biyo kale. Midabka biyaha ayaa isbedelay, waxaana ka dhashay cudurro siday ii sheegeen dadka deegaanka. Dadkii deganaa isgoyska Fagax, gaaraan xaafadda Kalluunka iyo kuwa ka soo horjeeda sida Jungal, ayaa qaarkood guryahooda ka guuray kadib markii ay u adkaysan waayeen urka biyaha iyo sidoo kale wasaqda halkaasi taalla. Sidoo kale waddada Soddonka oo ka mid ah afarta waddo ee Muqdisho ugu muhiimsan, sidaasoo kalena qayb ka ah waddooyinka nasiibka u yeeshay in la dhiso 4 sano ka hor, ayaa u go'ay biyo wasakhaysan oo fadhiistay. Qaar ka mid ah haweenka ku nool isgoyska Fagax ee Muqdisho ayaa iiga warramay siday ugu nool yihiin dhibaatada halkan ka jirta iyo saameynta ganacsi oo ay ku yeelatay.
Waxaan sheegayaa dowladda ka codsanaynaa, uskagaana dilay, wasaqaana dilay, kaneecaana dishay, waa qaxnaa habeenkii markii roobku yimaado ilmaheenna maxay ahaatay waxaa qaada daad, uska, kaniico, wasaq. Wax maamula iyo wax gobola iyo wax dowladda ee naga warqaba malaha. Ma waana muwaadin ahayn, ma waana waddanka xaq ku lahayn, ma waana soomaalinimo jirin. Maxaa kaniicadana loo kugu fiirsanaa? Oo maxaa biyahana loo kugu fiirsanaa? Oo maxaa jidgo'ana loo kugu fiirsanaa? Guryaheenni waa jidgo'een, wax naga kiraysanaya ma laha, wax noo soo degaya ma laha. Busaaradaana haysa haddii aan nahay muwaadin Soomaaliyeed. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa, ra'iisul baarlamaanka ka codsanaynaa, gobolka ka codsanaynaa, arrinteena si degdega in wax looga qabto. Haddii dowladnimo iyo muwaadinimo Soomaaliyeed ay jirto, Soomaalina sharaf laga leeyahay. Fagax waa lagu hoogay, waa lagu ba'ay, uskagaa jira, wasaqaa jira, ilmihii kaneecaa dishay, daacuunaa dilay, ma adeega karno, ma ganacsan karno, shatiyaan leenahay, canshuuraan dhiibnaa, dowladda oo hoggaansanaa. Waxaan rabnaa dowladda hadalkeenna baaqaa si degdega inay wax uga qabato insha Allah.
Biyaha wasaqaysan wax noo garaabaya male, wax noo qabanayana male. Marka saasaa jirto yaarkaygiyo, waxa anaka wax noo qabanayana male.
Dawlana ma jirto, dawla wax naga qabata male. Marxaladaas iyo urkaas iyo qarfaadkaas iyo qarfoodkaas aan ku dhex jirnaa. Anaka u jeedaa meeshaan joogno, marxaladayna meeshay marayso. Marka waxaan rabnaa in wax nagala qabto dawla, hadday jirto in wax nagala qabtaa u baahannahay. Haa, waa ka barakaceen. Haa, xaafadda wax jooga male, wax dhidhifaa xaafadda ku nool. Haa, biyahan laga cararay.
Doctor Cali Maxamed Cariif oo ah maamulaha isbitaalka Soma Hosbital waxa uu sheegay in Muqdisho ay dadkeeda ku jiraan halisyo ballaaran. Si gaara waxa uu sheegay in dadka ku nool isgoyska Fagax la odhan karo waxay ku nool yihiin xaalad aan ka soo kabasho lahayn haddii aan si deg dega wax looga qaban, islamarkaana ay ka muuqato dayacaad xoog leh. Isagoo sheegay in si guud magaalada muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayaan dadka uu soo ridinayo cudurka shuban biyoodka, waxaana sababta la aaminsan yahay inay tahay nadaafad darrada magaalada ka jirta.
Cudurrada inta badan biyaha ka dhasha waxaa ugu horreeya malaariyada, sababtoo ah malaariyadu biyo yar oo meel dega, kuwan waa biyo badan oo aad u badan oo aan xaddigooda la qiyaasi karin. Biyo yar oo xitaa wax ka yar haddii hesho hal fuusto, malaariyada aaday ugu tarantaa, waxayna keenaysaa in malaariyadu ay taranto, islamarkaasina ay xanuunada ay keento ay, maxaa la yidhahdaa, tiro bataan oo ay dad badan malaariyada ka cabtaan. Waxaa ka mid sidaas oo kale koleerada iyo oo iyadana ka dhalata, maxaa la yidhahdaa, xanuunkan biyaha meesha iskugu yimaada xanuunkeedu ka dhasho. Waxaa ka mid ah tifowga iyo cudurrada ku dhaca gastroenterologyga ama tubadan dheerta ee afka ka bilaabanaysa ilaa saxarada, sidaas oo kale saxara dhiig iyo cudurooyin kale oo ka mid ah cudurrada caloosha ku dhaca ayaa laga dhaxlaa.
Shacabka ku nool gobolka Banaadir waa bulshada keliya ee bixiya canshuurta qaranka, waana bulshada keliya ee aan lahayn matalaad siyaasadeed ooda dhaqan iyo culimo u dooda, waana magaalo ay degan tahay dowladda dhexe ee dalka. Markaad la sheekaysato dadka ku nool Muqdisho waxay kuu sheegayaan inay dhexda u galeen Al-Shabaab iyo dowladda. Al-Shabaab ayay sheegeen inay ka qaataan lacag baad ah looguna bedelo dil iyo qaraxyo, halka dowladdan ay ka qaado canshuur, taasoo aan ku laaban dadweynaha balse loogu bedelo waddooyinka oo laga xirto, nadaafad darrada iyo biyaha wasaqaysan ee magaalada yaalla oo aan waxba laga qaban, iyo magaalada oo aan amni lahayn. Dad badan ayaa aaminsan haddii Muqdisho u diyaargaroobaysa dabaaldegga toddobaadka xorriyadda maalmaha soo aadan aan wax laga qaban nadaafad darrada iyo biyaha wasaqaysan ee magaalada yaalla uu gobolka ka mashquuli doono maadaama la gelayo xilliga doorashada Soomaaliya. Muqdisho magaalo dhiban.
Weligay ma arag musiibadaa nagu dhacday, waa mid nagu habsatay.
Waxaan u bannaanbaxaynaa maantay waddadii ayaanala ka xiray. Lacagta waddada lagu sameeyey annagaa la baxna. Hadduu dherigu buuxsamo wuu kar dhaafaa, waan kar dhaafnay ee meelaan aanan aqoon weynay. Ninka askarigaah waddada ma dhisin, wasiirkuna ma dhisin, madaxweynuhu ma dhisin, guddoomiyaha gobolku ma dhisin. Lacagtayadaa lagu dhisaa. Shacab baa nahay, lacagtayadaa lagu dhisaa. Lacagtayadaa nala ku dilaa, nala ku dhibaateeyaa, nala ku canshuuraa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Xuseen Cabdulle Maxamed uu ka diyaariyey nadaafad darrada ka jirta qaybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ayaa ka cabanaya kooxa burcad ah oo dhac iyo afduub ka geysanaya xaafadda Islii, siduu warkaani ku faahfaahinayo Sakariya Maxamed Salaad.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo ay ku badan tahay Soomaalida ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa aad ugu soo batay burcadda taleefoonada dadka Soomaalida ee ku dhaqan Islii ka dhacaya. Qaar ka mida Soomaalida ku nool xaafaddaasi ayaa sheegay in ay si gaara u beegsanayaan burcaddani Soomaalida oo keliya, iyagoo adeegsanaya mootooyinka labalugaaleyda ah. Dadka deggan xaafaddaasi oo warbaahinta la hadlay ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dhaca loo geysanayo Soomaalida uu yahay mid lagu beegsanayo Soomaalida, islamarkaana ay soo wajahday cabsi, ayaga oo dowladda ka dalbaday in ay dhacdooyinkan wax ka qabato.
Inta badan waxaa jirtaa baryahan dambe inay soo korordhay moobeelada la dafayo, waxaana dafaya niman mooto wato oo laba ah, midna gadaal oo fadhiya, midna mootada wato. Kadib markay kaa dafaanna way kaa cararayaan. Intaa ka hor waxaa jiray dad aad iila hadlay oo telefoonka gacanta ha ku wadin, jeebka geli igu yiri. Ma fahansanin marka aniga, laakiin intii moobeelka laga qaatay ee police stationka iyo riboortka iyo wixii la helay iyo intaan daba socday Sabtidii ilaa hadda unbaan ogaaday kiiskan inuu aad u badan yahay oo dadka socda ee raadinaya telefoon le laga dafay waad yaabaysaa. Marka walaac aad u weyn baa jira, in laga digtoonaadana ay quman tahay. Dadkan habeenkii soo baxo ee casirkii xilli walba way leeyihiin. Wallaahi inta hadda ani aan arkay ee dad wax ka dacwoonaya, wax sheeganaya, waxay ahayn dhammaantood dad mooto wataa ka dafaya. Ni horta bini aadam baa tahay, telefoonka waa lagu soo wacayaa, dhegtaad saaraysa, waa ku hadlaysaa, ayagana way kusoo weydaysanayaan oo way kula soconayaan. Telefonkii markaa dhegta ka qaado, gacanta aa ku qabato ama adoo Dhegta ku hayaba, dhegta iyo taleefonka waa isla baxayaan oo xanuun badan dad baran baa dareemaysaa. Marka beryahan aaday usoo bateen dadka moobeelada dafayo. Marka dowladda waxaan codsan lahaa inay wax ka qabtaan arrintan. Hadda aada usoo laabtay, qof walba wuxuu ku dhihi telefoonaa liga dafay, telefoonaa liga qaatay.
Uga xunnahay wax soo kordhay waaye, iyadoo in muddo ah aysan magaalada ka jirin falkan hadda soo kordhay, laakiin waxaa moodaa isbuucyadii hadda lasoo dhaafay inay karkaarka goosteen tuugo fara badan oo weliba si bareer ah maalinnimadii taleefanada u dhacaya haweenka iyo weliba dhallinyarada si isku mid ah. Waxaa aad uga xunnahay falkaas. Waxaan rajaynaynaa in dowladda ay wax ka qabato.
Runtii falalkan wuxuushnimada ah maalmihii lasoo dhaafay soo bateen, inkastoo Islii horey ay uga jireen falalkan oo kale, laakiin sanadihii u dambeeyey waxaad moodaa inay zuuleen oo yaraadeen, balse usbuucyadii lasoo dhaafay ayay falalkan soo xoogeysteen. Waxaan hadda anigu arkay oo la kulmay ninaan saaxiib nahay oo ay taleefon ka qaateen harca tuugo.
Dhinaca kale, guddiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo uu ka mid yahay Cumar Axmed Dhuux ayaa waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan dhaca ay burcadani sida gaarka ugu geysanayso Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Waxaa ka jira, waxaan ummadda ogeysiinaya ama aan ugu baaqayaa in xaaladaha ammaanku uu sidiisa hore kusoo laaban doono insha Allah, ama uu kusoo laabtayba askartii ay shaqooyinkii ka bilaabeen xaafadda oo la dhigay meelihii tuhunkii iyo cabsida ay ka jirta, askar laga soo buuxiyey habeenii maalinba. Meelmo maalaba waxaa jira tuugo soo xaafadda kolkii horena way jiri jireen, inkastona saa u badnayn, oo badana xaafadaha dhinacan Ushirika iyo Moratina Road ay mobilada aad dadka uga qaadan jireen. Meelihii oo dhan waa la kafargareeyey. Hay'adaha ammaankana waan u sheegnay oo waan la shiray arrimahaasna waan u wada gudbinay insha Allah. Amar waxaa lagu bixiyey in askar la dhigo meelahaas oo ay haddana way joogaan, way yimaadaan habeenkii maalinkiiba oo roondo ku sameynayaan xaafadda. Marka waxaan rajaynaynaa in xaafaddu ama xaafad dhinaca ammaanka uu sidii hore kusoo laabanayo. Waxaan mahadcelin kale u gudbinayaa hay'adaha ammaanka arrimihii afduubkii sidai ay ugu shaqeeyeen iyo afjarkii siday ay ugu soo afjareen inay gabadhii soo badbaadiyeen. Arrimahan baaritaan kalena uu weli socdo oo ku saabsan arrimihii afduubkii iyo sidai wixii u dhaceen iyo ka dambeeyey waxaasoo dhan dowladdu ay ku jirto baaritaan.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dhacayay afduub loo geysanayo Soomaalida ku nool dalkaasi, iyadoona arrintaasi loo sababaynayo dhallinyarada oo shaqa la'aana iyo dhaqaalaha dalka Kenya oo hoos u dhacay.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada Tigrey ayaa ka socda meelo badan oo gobolkaasi ka tirsan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Uweys.
Ciidamada difaaca Tigree ee iyagu fallaagoobay ayaa waxaa la tilmaamay in dhowr magaalo hadda ay soo qabsadeen. Wariyaasha BBC da waxa ay wareyseen goobjoogayaal iyagu u sheegay inay arkayeen dagaalyahano Tigree ah oo iyagu daafureegaya bannaanka hore ee gobolkaasi. Ciidamada Itoobiya waxa ay iska fogeeyeen ama ay beeniyeen wararkaasi hadda soo baxaya oo ay been abuura ay ku tilmaameen. Warbixinta dagaalka ee hadda imaanaya ayaa ku soo aadaya iyadoo Itoobiya ay ka socoto tirinta codadka doorashooyinka guud ee Isniintii ka dhacay gobolka Tigree. Waxaa la tilmaamay iyada oo duruufaha amni loo eegaya inuusan ka qayb galin doorashadaasi. Afhayeen u hadlaya kooxda Tigreega Jibri Jibri ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ciidamadoodii ay weerar toddobaadkii hore ay qaadeen, waxaana ay bartilmaameysadeen dhowr saldhig iyo magaalooyin. Waxuu sidoo kale uu sheegay in ay burburiyeen dabaabado ay lahaayeen ciidamada militariga waddankaasi Itoobiya. Waxaa gacanta lagu dhigay askar ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka xukuumadda ee dalkaasi. Goobjoogayaal ayaa BBC da u sheegay in ciidamada fallaagada ay soo galeen magaalada Edregad ee istaraatiijiga ah oo fogaan 45 kilomitir keliya kaga beegan dhinaca iyo soodinta Eritrea. Warkaasi ayaa waxaa la tilmaamay haddii ay run ay noqoto in ay noqon doonto tan iyo markii dagaalka looga saaray gobolkaasi horumar ay kasoo sameeyeen dagaalkoodii ku dhufoo ka dhaqaaqda ahayd.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda, balse iminka qaraynka madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ee xilka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir ayaa sheegay in xaalad adag uu marayo madaxweynaha maadaama lagu arkay astaamaha cudurka COVID-19. Qaraynkan ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha la daala dhacayo matag iyo shuban, ayna jirin wax gargaar caafimaad oo loo fidiyey. Garsoorka sare ee dalka Suudaan ayaa sheegay inay ka wardhowrayaan laamaha caafimaadka ee xabsiga ka jira, haddii ay ku adkaatana inay wax ka qabtaan la geyn doono isbitaal gaara. 48 saacadood ayay haystaan laamaha caafimaadka ee xabsiga Albashiir oo ku jiro si ay warbixin xaaladiisa caafimaada u keenaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka digayso horumarada ay dagaalamayaasha Daalibaan ay ka sameeyeen dhowr deegaan oo dalka Afghanistaan ah, kadib markii ay laba jibaareen weerarada ay ka geysanayeen waddankaas, iyadoo ciidamada shisheeye u diyaargaroobayaan inay ka baxaan. Deborah Lyons, wakiilka Qaramada Midoobey Afghanistan, ayaa u sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in fallaagada Daalibaan ay meelo badan soo qabsadeen, waxayna ka digtay inay keeni doonto barakac xoogan oo dadka rayidka ay sameeyaan. NATO iyo Maraykanka ayaa isku diyaarinaya 11-ka bisha Sebteembar inay ka baxaan guud ahaan dalkaasi Afghanistan.